Kolonel Cabdulaahi Xasan Bariise oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadal la sheegay inuu ka soo baxay mid ka mid a ciidamada badda ee dowladda Kenya, kaasoo sheegay in markab laga afduubay deegaanka Eyl islamarkaana u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed uu ahaa mid siday hub. Kolonel Bariise ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid laga xumaada, isagoona caddeeyey in markabkaas uu ahaa mid ka soo sharaacda mid ka mid ah dekedaha Imaaraadka Carabta, islamarkaasna siday buu yidhi qalab kala duwan oo ganacsi.
Wax huboo ka soo degi kara ma jiraan. Anigu arrinkaas waxaan leeyahay aad buu ugu degdegay ninka mas-uulka ah oo ka hadloo dalka Kenya u dhashay, aada ugu degdegay ay yidhaahdeen hubo weeye. Marka arrintaas baaritaankeedu waa socdaa, xaaladiisuna markabku hadda wuxuu baaqi ku yahay sidaas hadda aan idiin sheegay. Marka arrintaasay ku saabsaneeday mawduucaan rabnay inaan ka hadalno. Wixii su-aalahood u baahantihiinna waa naga weydii kartiin. Haddii arrintaas ku qanacsantihiinna, waxaan shirka jaraa'id u qabanay waxay aheeday inaan caddayno markabkaas inay lahaayeen laba shirkadood oo Soomaali ah, waxa saarnaana ay ahaayeen bagaash iyo raashin iyo gaadiidka muxuu ahaa noocyadiisa kala duwan, intaas inay saarnaayeen. Haddana uu gacanta ugu jiro burcadbadeedii qafaalata oo Badweynta Hindiya ka qafaalata.
Sidoo kale Master Bariis ayaa ugu baaqay burcadbadeedda markabkaasi qafaalatay inay si sharuud la'aana ku soo sii daayaan.
Marahoraa inay ka tanasulaan, haddana markabka ay haystaan ummada u rarnaa, dad ganacsataa oo shilin shilin isku darsaday u rarnaa, inay si shuruud la-aana ku soo daayaan oo muxuu ahay aysan shuruud ku xirin ayna soo daayaan. Marka hore waxay ku marmarsamoo jireen marka maraakiib kalluumaysi sharci darra ah dalka Soomaaliya kusoo galaan afduubana. Runtii maraakiib badan oo hore u afduubteen, haddana kanuu muxuu ahay ganacsato Soomaaliyeed uu badan yahay.
Awil Abukar, Universal TV.